Dhobley galabta waxaa lagu qabtay kulan ciyaareed oo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada xerada Dhagaxle ee ku sugan magaalada Dhobley iyo weliba dhalinyarada degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo soo gaaray magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, Mudane Maxamed Qaasim Xasan Doctor Xuur. Ciyaartani soo dhaweynta ayaa waxa ay ka dhacday garoonka Salaxa ee ku yaala xaafada Bosnia ee magaalada Dhobley. Ugu horeyn, gudoomiyaha dhalinyarada magaalada Dhobley, Mudane Cabdiraxiim Gaaleeri, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in ay kulan soo dhaweyn ay u sameeyaan gudoomiye Xuur, islamarkaasina ciyaaruhu ay yihiin isdhexgal bulsho.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaah mahad iska leh galabta halkaas kuu keenay anagoo laba tiim ah, anigoo gudoomiyihii dhalinyarada iyo isboortiga Dhobley ah iyo gudoomiyihii Dhagaxley Maxamed Qaasim Xuur. Waa soo dhaweynayaa maadaama isboortiga waa isdhexgalka bulshada waaye. Marka maadaama uu galabtu uu noo imaaday, cabaarna uu Dhobley joogay, inkastoo asaga naga dhunto uusan soo wargelinin, waa soo dhaweynaynaa maalmaha uu joogo. Galabtana gamekan asaga madaxiisa u qabanay si aan gameka u qabanno, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan dad badan iskugu baranno. Marka insha Allah aad u mahadsantihiin bulshada qaybaheeda kala duwan ee meesha iskugu imaaday, khaasatan isboortiga. Maxaa Qaasim, soo dhawow. Insha Allahu tacaala waa rajeynaa insha Allah inaba kulankeenu uu sii bato waqti badan.
Dhanka kale, gudoomiye Maxamed Qaasim Xasan Doctor Xuur ayaa ugu mahadceliyey soo dhaweynta ay galabta u sameeyeen dhalinyarada magaalada Dhobley iyo weliba dhalinyarada reer Dhagaxley ee ku sugan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Dhalinta Dhobley iyo gudoomiyaha bahda sportska Dhobley uu soo dhaweeyey, aad baan farxad gelin ayaan muujinayaa 100% ah. Lama soo koobi karo xaqiiqadii farxadeyda, because sports aan ka war hayno waa isdhexgal bulsho, waa more of peace. Xaqiiqadii waxay tahay chance fiican aan rabo inaan kaga faa'iideysto dhalinta reer Dhobley ay kamid yihiin dhalinyarada hore reer Dhagaxley ahaa ama qaxootiyaha hore ahaa maanta garabkeyga taagan iyo dhalinta hore sii joogta Dhobley. Xaqiiqadii ciyaartan friendly matchiga ah 100% waxay tahay taxgelin, waa isdhexgal bulsho. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiina sidaad ii taxgeliseen, sidaad iigu yeerteen, sidaad iigu invite garayseen ciyaartan qiimaha badan. Insha Allahu tacaala waana isdhexgeli doonaa, waan joogaa maalmahan, waana iswareysan doonaa gudoomiyaha. Aad baan ugu mahadcelinayaa kun jeer, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.